In ma aragti video oo Shushu la wareejinayo, niman badan oo meel duur ina baranka may sameynaya ma ogi, oo ay ka xanaajiyeen oo ay la dagaaleen oo ay mid oo madaxa ka shuminayo raali noqo dhahay, ma aragti videoga la wareejinayo?
Shushu Cabdallah.
Haa.
Abaaye, laakiin waxaa dhahaya, waxaan hadalkaa dhihi doona dad badanaa ka xanaaqi doona. Shushu Cabdalla jeel may ka soo baxday oo nimanka looga ilaalin jiray. I don't know gabadhii wax ku dhacay, ma ogid siday u aamusnayd in isdhahay taayir miskiin waaye, waa naag yaro edo badan unbayba wixii dib jir waqooyi jooga, Hargeysa jooga, marba mid isku salaysaa. Maxaa waay waxaasiito?
Waa midaa la yaaba aniga, waa midaa hadda waxaa kasii daran afar nin meelay taagan yihiin, midka kaamirada ahaa ee shan ku ah in iida bes ha gabar ka ah meel duur hood ah la joogaa, way isda dagaaleen. Marka raali noqaa la dhahaa, madaxa lagu shumina, iyadana way xanaaqsan tahay, way cambursan tahay, shub ay leedahay, way diidan tahay. Nimanka maxooga rabeen ma og waxay ku sameeyeen gabadha.
Abaaye, midaa kuu sheegaa, maxaan dhahday, Soomaaliya dhina sheekadan ka jirtaya. Haddii aa ma aragtaa aad niman duur u raacdo, wixii dhacay waa iska wada ognahay. Xataa Soomaaliya iska dhaafay, iminka meeshan aan jooga haddaan dhowr nin duurka u raaco, mid la isu kay dayaayo, ma fahantay? Isagoo og dhibaatada iyo jeelka iyo xabsiga uu mari doono, isagoo og, mid la isu kay dayaayo, ma fahantay? So gabadhaanayto, I don't know, ma xabsi baa nimanka lagaga hayn jiray? I don't know, ma waxay miskiin iskaga dhigi jirtay intay 1 million ka gaaraysa? Because qof kasta Soomaalida iska dhaadhiciyaan bay dadkan u nool yihiin. Ba waaba yaabanahayba gabadhii, waxaan ku dhahay nin fafakaday ku jirtaa, fakad maalinba midaa ku arkaa, maalinba midaa ku arkaa. Ani waaba yaaba, waxaas dhaatan tii miskiin tahayd malaha maya u kaadi. Gabadhi maxaa la siiyey? Maa la sixiray? Waaba yaabanahay.
Waa Midda aan la yaabay.
Iyo say miskiin u taho, waxaan ku dhahay shib iskaga dhehaysa, maaragtay, iyo siday nimanka.
Aniga caawa waxaa la yaaba videoga oo la hadalhaayo oo TikTok iyo meel walba wareegayo, nimankaas laysata, nimankaas oo midka oo madaxa ka shuminayo raali noqon dhahayo, because gabadh inay wax ku sameeyaan inay damceen ayna ku sameyn waayeen. Because ani Shushu waxaa dhihi lahaa inay Hargeysa iskaaga soo tagto, Xamar meel ugu ron wallahi inay arkeenin.
Taasi kuma Aaminsani, Fartuunay, sababta mataqaana qofka hadduu wax kugu sameynaya isduubi maayo, mogtahay? Kaamarad isku qaban maayo, isduubi maayo, because haddii uu isduuba, ma aragtay, waxaa waaye asaaba markhaati isku noqonayaba. Bal laakiin ama prank-ka ha ahaato ama waxay rabtaa ha ahaato, gabadhaas gabadhii markii Xamar ay joogtay ahayd ma lahana. Waxaan ku dhahay gus bay eryanaysa hadda darr wax alaale wax ka celinaya ma lahan yaa.
Abaa horta guska Somaliland maxaa lagu arkay?
Guska Somaliland marqaan baa lagu arkay. Maxaa lagu arkay? Nimanka reer waqooyiga waa khas caleege, anii weydaana anag saaye.
Oo marqaanka may ka dhex arkeen inay la marqaamaan oo la barkeeyaan la fadhiistaan?
Because qaad markay wax qaad Markay cunaan bay si fiican wax u wasaan, mugtay? Naagaha malaha intaasay wax weyn ku moodayaan. Ba nin reer waqooyi faa'iido male. Nin reer waqooyi anaa ku sheegay, dhegeysa Fartuune, nin reer waqooyi afxumo, saqajaannimo, edab darro, waxaan ku dhahaya bisinkiyo alifka, faqiirnimo, nin reer waqooyi aad ugu tegeysaa. So naagahanayto maxaa dhahdaa baa?
Nin reer waqooyi muxuu ahaa? 24 sac wuu soo kacay, sigaarkiisa iyo jaadkiisa iyo cabitaankiisa bas wuu bursanaya. Wuu fadhiisanaa, wuu qayilaa, Habeenkiina wuu seexdaa.
Xataa xilligaa ilmaha u dhashay mooga. Xilligaa ilmo u dhashay mooga, soo marqaansana loo tagaya, waxaa la dhahayaa nin baa wiila ku dhashay ama gabadha ku dhalatay. Intaasuu ku ogaanaa. Subaxiiyuu kaa baxaa, qaaduu aadaa, habeenkiiuu soo laabanaa, qaad isaa cunayo ayuu jiifanaa. Naa waxaasita faa'iido male, iga wad. Ee naagahanito waxay rabaan inuu meeshii oo laga bartay maayo, meel kale rabaan, mugtahay? Because naagahan dabcan waa laga wada yaqaana, Xamar waa laga yaqaana, mugtahay? So waxay rabaan wax cusub.
Oo Amiiri aniga isdagaalna, ma og tahay maanta?
Maxaa isku dagaasheen?
Amiira anoo oo saaxiibteeda ahayd oo afaaraheed gelaynin oo maalinii haween oo meesheeda aadan lagu caynayo oo jareer lagu caynayo, sida la rabo noola caynayo, caashuubka dhahay. Habeen xalaya nin agteeda igu caay, ninkii see u cayn kartaa ninka? Ani dhagool maaha, markaa qabiilkeyga agteeda lagu caynaya, anoo meesha saaran waa iska caynaya.
Nay, laakiin de ma sheekadiinu ma diib baa calashaan, ma run ba mise waa bembe, Fartuunay? Saaxiib bay
Wallahi waa run. Xalay ani been ani waa taqaanaa Fortuna ahaa, been ma aqaaniye.
Ee maxaa ula hadli weysay gabadha, u dhihi weysay ninka waa kala tagteen, guskiisa meeshuu gashanay, meeshuu dhigan, waxba kaama gelin, iska nabadgeli, maxaa kaa galay?
Midda aan la yaab waa midaan naag hebel buu guskiisa u diray, waaba kala tagteena, wuxuu guskiisa u diray iyo wuxuu fiiriyay adi see ku ogaatay? Ani midaasaa la yaabee.
Ha, oo kaali ma jareer ba hortaada ku caynayeen?
Haa, anigaa caayay, la caaytimay.
Macaan jirtid inaa caayaan wasaayaan dhahay weli.
Yaa la cayn? Ma fahmin, yaa la caynaya meesha? Ma adaa lagu caynaya?
In aadanaa la caynaaye.
Hay.
Anaa meesha saarnaay, waxaan dhahay marka ani dega waxaa rabtiin samaysta, ilaa inta ani aa joogo aniga qabiilkayga iyo beesha aan kasoo jeedo horteyda ku caano. Qof beesha uu kasoo jeeday qabiilkiisa hortiisa lagu cayna aamusnaanayo intee lagu arkay?
Laakiin midaa ku weydiina, Fartuun, ma beeshaaday caynayeen mise Aadan bay caynayeen?
Aadan iyo beeshayday caynayeen.
Because ada Aadan waxba kaama gelin, laakiin beeshaada haddii la caynayay.
Because ani Aadan wax igama gelin, beri meelay ku heshiin doonaa Allah og. Ilaa aniga in meesha anoo saaran jareertu waa saas, waa kan, waa kan Aadan caay Sidaa rabtiin wax ka sheega.
Ceeb waay. Laakiin aniga qabiilkayga horteeda ku caayna, sax, waa saxsan tahay, Fartuun.
What? Xalay dhiigga igu kariyeen.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, abaayo. Midaa kuu sheegaa, waa arkaya aniga laftarkayga ayagoo dhahayaan, maxaan dhahdaa, Faransiiska lagu dilay dhiiga xataa aniga kore, xataa aniga life aa soo gal bogta, waxaa dhahay ma dili kartiin because ani xaqdarro ma jecli moogtahay.
Abaayo, abaayo, horta in aa kuwii qaabana mid aa kuu sheego. Wallahi yaa ku dhaartay, qof America, Europe, Asia, meel walba uu Yurub ka joogo, macal America ha joogo, qabiil alaala qabiilkuu kasoo jeedo, qof Yurub joogo inuu saas qof kale Soomaali u taaban karin.
Abaay macanta, anigana midaa kuu sheego.
Meelaha kale lagu haayo ma jirto.
Anigana haddaba mida kuu sheego, Fartuunay, gaalka caddaanka ma aragtay, exactly siduu adig ku arko anigay arkaa, uma kala duwanin.
Okay.
Soomaalida ayaga balaa iska dhigayaan. Hadda hadday nin oo Jibutiyaan iyo Aadan isdilaan, do you think la dhahayo adiga jareer aad tidna Jibutiyaan batay? No, labadiina waxaa la dhahaa jareer aad tiidin saa meel wada keyna. Maxaa kaa qaldan? Caddaanka ma ku kala jecla. Isna laakiin uu qof kaa xigo uu isdhahayo adiga meeshaana ka imaaday. No, madow madow waa tahay, jareer jareeraa tahay. They don't give a fuck, moogtahay, ma kala jecla. Ee waxaasito waa bootada oo TikTok, moogtahay, saana kugu
Fiiri horta ani fiiri kuwiin qaban, ani midaa la yaabo dadka iska caynaya jareerta. Horta jareerka caalamka meelay dadka ay ka taagan yihiin hadday ogaan lahaayeen, wallahi qof Soomaali maanta jareer macaan lahayn.
Na ani runtaa kuu sheega, dhegeyso. Fartuune. Fartuune, runtaa kuu sheega, dhegeyso. Ani Jibutiya badan ma aqaano, ba waxaa kasaaya dhowr hablood. Ilaah baan ku dhaartaye, Jabuuti mark anoo nin madow aqoonin, gabadhii ugu horreysay nin madow ku arkay Soomaaliya Jibutiyaan ahayd. So Jibutiyaanku jareer adduunkay ugu jecel yihiin, runta ha laysku sheega, ma fahantay? Jibutiyaanka jareer way jecel yihiin. Sow naagaha Soomaalida soo kuwiin qaawansa, ani xataa gus jareer waa jeclahay, ma fahantay? Laakiin waxa edeb darro ah oo xaq darro ah waxaa waaye qof markaad aad ee been baan isku sheegina, walaalayaal, misurna isku sheegin.
Because sheekadan war waa naga waaweyn waay, because hadaa hore Qurax Kudhigli iyo Mariish waa isla joogi jireen, fiidooyaal romantiga isla duugi jireen, viewsa isku heli jireen. Hadda labadoodba tanna way baxda, kalna intuu joogaa viewskii mala. Marka hadal heen ee isku soo kala kiciyaanay u baahan yihiin la hadal haayo.
Because aniga labadooda midna ma kasayn, mogta. Horta waxa iigu horreysa hadda iigu horreyse, weligay video oo leeyihin ma arkin aniga.